Nabadgelyadu waa 100%, waa 100%. De waxba meesha kama dhacaan. Institutionska kala duwan ee sirdoonka iyo booliiska iyo ciidamada maxaa xuduudaha ku sugan ee difaacaba deegaanka shaqeeya. Allah dadkii la leynayana waxa weye, Allah mustacaan, dee nimanka ayaga ah ee SNM lala dagaalamaya waa programka maxaa project iyagu ay wataan bahayd. From maalintii meesha yimaadeen labada kun iyo muxuu ahaa toddobadii baa barnaamijkaasi bilaabmay, oo markii iyagu meesha ay qabsadeen, markii magaalada dacal looga saaray muxuu ahaa aagga Xamdiye lagu ururiyey ilaa inta guriga gobolka intaa laga safay Laascaanood gudaheeda ay koona ku sugnaayeenna muxuu ahaa markaasaa u dambeysay muxuu ahaa wax la laayo. Dadka deegaanka waxa weeye wasiiradu meesha doonaan bay maraan. Dee Laascaanoodna adduunku waa village, waa tuulo, waa maqli lahaydeen haddii wax ka dhacaan muxuu ahaa dee amni darro ah. Wasiiradu waxa weeye staff ma kaxaystaan ama security waxa la yidhaahdo. Baarlamanku waxa weeye madaxdooda ama shirgudoonku mase maamulada kale ma kaxaystaan. Taliyaasha ciidamadu waxa weeye muxuu ahaa dee darajada waad ku garanaysaa, dadkooda caadiga bay ka mid yihiin, ilaalama wataan. Dhiijiyada iyo shaqaalaha kale dowladda iyo waxaas muxuu ahaa iska iyana waxa weeye magaalada waa 100%, kafeteriyada la fadhiyaa. Anugu haddeer labada habeenimo waqtigii Somaliland waxa weeye magaalada maqribka kuma tukan jirin, Allahu mustacaan, waan is ilaalin jiray. Maantana salaada aroornimona gooraan tukada garan maayo. Intii Somaliland meesha aanu ka saarnay baan maxaa salaada aroornimo maxaa bilaabay gurigana ku tukan jiray. Marka haddeerna magaalada xilligan doonaan rabo waxaa waaye badanka excess baan sameeya, intaa ka lugaya ka koone baan gurigayga koonaha muxuu ahaa tagaa 12-ka iyo xilliga noo tahay intaas magaalada iska caawiyey baan iska tagaa. Wasiirada qaar baan suuqa isku salaanaa, madaxda shirkadaha communicationka iyo bangiyada oo dadka la ugaarsadayana ka mid ahaa. Marka nimankaasaa dee projectiga nimankaasaa waday. Waxayna ahayd dadka deegaanka inay muxuu dadka deegaanka ahi aqoon-yahanka ahi dadka muxuu ahaa aragtida dheera inay meesha ka saaraan oo waqtigii meesha haysteen oo meesha ugu soo hadhaan dad aan waxba garanayn, aqoon lahayn, juhale ah, interestkooduna muxuu iyagoo ku xidhan yahay dad maaliyad wasaaradooda maaliyad ku sheega ka shaqeeya, mushaar ka qaata, waxay payroll ku sheegaan muxuu ahaa qaata, wax baanka ka shaqeeya, wax ciidamadooda ku waxyaaba noocaas, dad aan aragti fog lahaynoo muxuu ahaa calooshooda xukunto oo ugu talagalay meesha inay ku hadhaan. Dad kale oo muxuu ahaa dee waxaan wax isweydiinayo yidhahda waxan waa maxay, waa maxay nimankan dul jooga, waa maxay magaalada resourcekoodii iyo muxuu ahaa cashuurteeda la iska qaadanayo, waa maxay magaaladan muxuu ahaa dee waxbaba muxuu ahaa international community waxay ku bixinayeen oo dhan waxa weeye sanduuq la yidhahdo Somaliland Development Fund ama SDF loo soo gaabiyo, inta lagu shubtaa Gabiley waxaa lagaga samaystaa, Allahu mustacaan, meelo hadhooyinoo lagu dabaasho. Maalin dhow ciyaaladooda, ciyaala reer Gabiley iyagoo ay ku dhinteen oo muxuu ahaa ay liqeen baan meelaha meeliyahay ka daawanaynay. Marka maamulkaasuu raacay filimkaasi projectigaas. Haddeer magaaladu waa 100%, waa 100%. Ilaahay idinkii 25-ka August baa dagaalkii weynaa muxuu uu ka dhammaaday oo cadowga kasoo dilay muxuu ahaa waqooyiga Soomaaliya laga seef gareeyey muxuu ahaa ama laga kilin gareeyey muxuu ahaa deegaanka ACC. Bacd ama after 25 August oo dagaalo kalaa dhacay oo iyadana Buqdharkayn baa cadowga dhibaatooyin ka geystay. Waatii gacankuhaynta Buqdharkayn ay la wareegeen muxuu ahaa dadka deegaanku Meygaagle oo muxuu ahaa Buuhoodlaan, iyadana waxa weye dagaalo kalaa ka dhacay. Sidaa daraaddeed wax badan oo muxuu ahaa dowlad wanaagga ama dhisidii muxuu institutions waxay fursad fara badan muxuu ahaa looma helin. Resource badan oo dowladnimada iyo institutionska lagu dhis lahaana waxa weeye difaaca dalka baa Allahu mustacaan ama deegaanka baa la geliyey. Dagaalkaas markuu dhammaaday waxaa la magacaabay golihii xukuumadda ama waxa loo yaqaano executive. Sagaal wasiir baa muxuu ahaa baa madaxweynuhu magacaabay. Sagaalka wasiir muxuu ahaa wasaaraduhu badanka way isdul saarnaayeenoo wasaarado ballaaran baa jirta, wasaaradda arrimaha bulshada oo kale. Xubnaha golaha wasiirada ahi ama kabinetka ahi waxay ka yimaadeen oo charterka ama constitutionka kumeelgaarhka ahi maamulka SSC wuxuu sheegayay muxuu ahaa cid golaha dhexe. Waqtigaa haddeer xeerkii amendment baa lagu sameeyey, wax kabedel iyo kaabad baa lagu sameeyo, golihii dhexe baarlaman baa laga dhigay, laakiin waqtigaa golo dhexe buu ahaa. Xubnaha golaha wasiirada waxay ka tirsanaayeen bannaanka kamay iman kareen, marka gudaha un bay ka iman karayeen. Madaxweynuhu markii waddanka la xoreeyey golo wasiirro soo dhisay, agaasimayaashii muxuu ahaa the technical la yidhahdo muxuu ahaa director generalka oo shaqada ugu badan ee wasaaradaha qabta, wasiiradu badanka waa political position, shaqada ugu badan dhijiyada haya baa iyagana muxuu ahaa la magacaabay. Markaa kabacdi waxaa la sameeyey oo difaaca dhinac socday amniga gudaha in gacan biro lagu qabto, oo madaxweynuhu waxaa la yegleelay institutionski booliska, waxaa la sameeyey taliskii booliska, waxaa la sameeyey ciidan burmedka la yihahdo booliska hoos yimaado la yihahdo loo bixiyey xasilinta, oo aad ogtihiin muxuu ahaa waxyaabo fara badan oo si qadaa deegaanka sometimes uga dhaca muxuu ahaa Ama qof qof ama mobile la cararay ama qof qof toori, waxyaaba iska muxuu ahaa iska dhacdhaca sometimes oo inay, Allahu mustacaan, ay gacan bira ay ku soo qabtaan. Amniga gudaha iyo difaaca labadaba muxuu ahaa waa lagu guuleystay. Xukuumadda hadda jirta waxay ku guuleysatay iyo madaxweynaha hadda jooga oo markaa ah ama automatically noqonaya taliyaha guud ee ciidamada muxuu ahaa qalabka CACC, xoreyntii waddankana muxuu ahaa uu ku guuleystay. Isagaa muxuu ahaa dagaalka liidgareynayay, maadaama madaxweynaha maamulka ACC yahay, automatically uu noqonayo taliyaha ciidanka muxuu ahaa qalabka ACC. Furin ka mid a furmihii dagaalkana muxuu ahaa madaxweynuhu dagaalka ka liidgareynayo muxuu ahaa oo ka hogaaminayay. Markaan leeyahay madaxweynaha dagaalka hogaaminayay, madaxweynuhu weerar uu cid ku ahaa ama ciidamada ACC weerar ay ku hayaan ma jiro, laakiin difaaci dalka in la difaaco buu muxuu ahaa buu madaxweynuhu hogaaminayay. Ilaa from 6 muxuu ahaa February ilaa 25-ka August ciidamada ACC ama dadka deegaanku weerar may ahayn. Waxaa weerar ahaa ciidankii kasoo dilay muxuu ahaa waqooyiga galbeedka muxuu ahaa Somaliland, ama waxaa deer Somaliland muxuu ahaa loo yaqaan. Qofka reer SSC waxa uu noqonayaa weerar marka oog muxuu ahaa ciidamada maamulka ACC ay muxuu ahaa ay weerar halkaa ka geystaan. Ilaa wixii operation ka dhacay deegaanada ACC intaba ciidanka ACC iyo shacabku waxay ahaayeen xaqudirir, difaacna maysan ahayn. Ciidamada soo duulay deegaanka ACC bay ku sugnaayeen, dadka ku dhibaateeyeen, infrastructure oo dhan bay burburiyeen, kaabayaashii dhaqaalaha waxa weeye dhakhtarradii bay burburiyeen, masaajidadii bay dadka ku laayeen, ilaa oxygentii muxuu ahaa Allahu mustacaan oo dadka ku jirtay waxa weeye mashiinkii oxygenta muxuu ahaa madaafiic la dhaceen. Magaalada waxaa ka jirta hal company oo muxuu ahaa oo korontaa oo la yidhahdo Allahu mustacaan Sol Power, berigi horena layska loorin jiray. Waxay la beegsadeen muxuu ahaa madaafiic, biyihii bay muxuu ahaa Allahu mustacaan oo dadku cabayeen bay muxuu ahaa bay garaaceen. Wax allaale waxay ka tageen muxuu ahaa ma jirin. Marka markaan leeyahay madaxweynaha dagaalka hogaaminaya, madaxweynuhu weerar ma ahayn, waxa weye difaaci, maadaama uu yahay madaxweynihii maamulkiisii automatic la taliyaha guud ee ciidamada uu noqonayo, wuxuu madaxweynuhu ligareynaya ama hogaaminayay difaaca muxuu ahaa deegaanka. Difaaca deegaanka sidaan hore usoo sheegayba muxuu ahaa 100% waa lagu guuleystay. Amniga gudahana muxuu ahaa xukuumaddu way ku guuleysatay. Intaa ka bacdi maamul daadejin baa la sameeyey. Wasaaradihii la magacaabay madaxweynaha maamul ka horreeya ma jirin, institutions laguma bedelin. Waxay u baahdeen waxaasoo dhan in xeerar la sameeyo ay dowladdu ku mashquusho, executive ama fulintu inay xeerar sameeyaan intaan golaha baarlamanka ama golaha wakiilada loo yaqaano aan loo kordhin. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ama leaderka uu ka yahay hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka SSC waxaa la sameeyey, waxaa lagu mashquulay xeerarkii ama bolisiga wasaaradda, siyaasadda muxuu ahaa wasaaradda amniga, siyaasadda muxuu ahaa waxbarashada, siyaasadda waxa weeye muxuu ahaa Allahu mustacaan maaliyadda oo xeerar fara badana, xeerka Allahu mustacaan maamulka maaliyadda iyo tacriifadda, xeerka muxuu ahaa Allahu mustacaan cashuuraha beriga, maaliyadda dhowr xeer leh, xeerka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka degmooyinka iyo muxuu ahaa Allahu mustacaan iyo gobollada, oo degmooyinka waxa weeye de service badan ama maxaa bulshada adeeg fara badan u haya. Waxaasoo dhan oo xeerara, xeerka booliiska, waxaasoo dhan waa la diyaariyey. Xeerka waxa weeye muxuu ahaa ganacsiga, shatiyada, xeerka muxuu ahaa shatiyada ganacsiga, xeerka warfaaf muxuu isgaarsiinta, xeerka waxa weeye Allahu mustacaan howlaha guud iyo dibdhiska. Waxaasoo institutions oo dhan waxa weeye muxuu ahaa xeerar bay u baahnaayeen. Xeerarkaana resource badan baa muxuu ahaa baa ku baxay. Waxaa lagu guuleystay institutionska in wasaarad walba xeerkeedii loo sameeyo, oo maanta wasaarad walba xafiiskeedii iyo xeerkeedii muxuu ahaa ay leedahay, shaqo muxuu ahaa daily activityna muxuu ahaa ay qabato. Madaxweynuhu waxa uu u ambabaxay muddadu xilka hayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hay'ado ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu Xamar markuu tegey wuxuu sidoo kale la kulmay international community-ga, wuxuu la kulmay safiirka muxuu ahaa Turkiga Soomaaliya u fadhiya, safiirka Jaban muxuu ahaa Soomaaliya u fadhiya, wasiirka, sorry, China Soomaaliya u fadhiya, Allahu mustacaan, safiirkii Ethiopia waqtigaa muxuu isaguna u joogay meesha la yiraahdo muxuu ahaa Allahu mustacaan Soomaaliya oo xaruntiisa Muqdisho ahayd, ergeygii Qaramada Midoobay joogi jiray muxuu ahaa Allahu mustacaan Soomaaliya, Michael Keating inuu ahaa baan u malaynaya, isaguna haddeer maxad muxuu ahaa nabadda Allahu mustacaan madax ka ah, isaguna arrimaha nabadda geeska la hadlayay. Intaas hogaamiyaha madaxweynuhu wuxuu iibinayay qadiyadda iyo muxuu ahaa iyo international community oo ka iibinayay dowladda federaalkana waxa weeye muxuu ahaa sidii loo wada shaqayn lahaa baa laga wada hadlayay. Dadku badanka Arrimaha dowladda federaalka aqoonsi waxbay yidhahdaano, anuu aqoonsi uma dhiga, waxaan u dhigaa maxaa wada shaqayn. Waayo dadka reer SSC waxa weeye waddankooda iyagaa xoraystay, iyagaana is aqoonsaday, shirweyne shir isugu yimi, constitution samaystay, institution muxuu ahaa hay-adeed samaystay. Markaas iyagu muxuu ahaa dastuur samaysteen oo baarlaman soo doorteen oo baarlamanku madaxweyne doortay oo shir guddoon doorteen oo madaxweynuhu executive. Markaa waxa weeye aqoonsigu iyagaa maxaa dadka reer SSC maxaa iyagaa is aqoonsaday. Dowladda federaalka waxaa naga dhexeeya aqoonsi ma waa wada shaqayn, sidii maamulka SSC iyo dowladda federaalka maxaa xubnaha ka Soomaaliya wada shaqayn lahaayeen. Halkan waan saxayaa dadka xogaa aqoonsiga qolada Somaliland baa dadka afka ugu ridayo kelmadda aqoonsiga aad u isticmaasho, dabeedna dadku badanka ma layna aqoonsaday iyo goor maxaa waxaasay badanka aad ku weydiinayaan. Marka wada shaqayn baa la yihahdaa. Intaa ka bacdi waxa weeye muxuu ahaa madaxweynuhu markuu Xamar ka yimi maamul daadejin fara badan baa muxuu ahaa uu sameeyey. Waxaa la daahfuray, Allahu mustacaan, cashuurihii wejigii koowaad ee cashuuraha. Cashuuruhu waa laba nooc baad u socotaan. Cashuuraha kuwa firdadaha la yihahdo kastamada ah, cashuurana waxa weeye, Allahu mustacaan, waa kuwa cashuuraha beriga. Waxaa la furay muxuu ahaa la daahfuray muxuu ahaa cashuurihii kastamada ama firdadaha wax loo yaqaano. Waxaa iyadana muxuu ahaa markii labaad iyadana lagu xijiyey oo la daahfuray cashuurtii muxuu ahaa oo haddeer si regular toos u shaqeysa, Allah mustacaan, cashuurtii muxuu ahaa beriga. Waxaa kale oo shaqooyinka la qabtay ka mid a markii u horreysay muddo dowladda Maxamed Siyaad Barre intay dhacday kadib, dowladda muxuu ahaa kacaanka, markii u horreysay ee manhaj Soomaaliyeed, Allah mustacaan, laga hirgeliyo deegaanka SSC Khaatumo. Waxaana madaxweynuhu markii u horreysay uu ka daafuray manhajka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda tacliinta sare, dugsiyo badan oo public ah oo ugu horreeya dugsiga Muuse Yuusuf oo ku yaala caasimadda maamulka SSC, degmada Laascaanood. Madaxweynuhu intaa ka bacdi wuxuu ambabaxay safar uu ku tegayo deegaanada hawdka gobolka Sool iyo gobolka Cayn. Madaxweynuhu deegaano fara badan buu soo maray, dadka muxuu ahaa deegaanadaas oo dhan dhammaan qaybaha uu la kulmay deegaanada uu marayay. Madaxweynuhu wuxuu tegey Woodwood isagoo Buuhooda kusii socda oo magaalada labaad ee muxuu gobolka Cayn ugu weyna marka magaalada caasimadda ee gobolka Cayn Buuhooda laga reebo. Wuxuu halkaa ka daafuray muxuu ahaa manhajkii isagana muxuu ahaa federaalka Soomaaliya. Magaalada Buuhoodle muxuu ahaa madaxweynuhu tegey. Buuhoodle wuxuu kula kulmay muxuu ahaa Buuhoodle madaxweynuhu wuxuu tegey siduu baahiyaha u ogaan lahaa deegaanka iyo waxa la yidhahdo muxuu ahaa maamul daadejintii. Buuhoodle madaxweynuhu wuxuu la kulmay maamulka Buuhoodle ka dhisnaa oo markaasi automatically ugu soo wareegay muxuu ahaa maamulka SSC Khaatumo, maamulka heer degme iyo muxuu ahaa heer gobol. Waxaa markaa laga daafuray iyada laftigeeda muxuu ahaa waxa la yidhahdo cashuurtii wejiga koowaad ee muxuu ahaa cashuurta kastamada. Waxaa madaxweynuhu halkaa ka abaabulo ka dhagax dhigay muxuu ahaa ciidanka xasilinta oo ciidan burmado ciidanka booliiska hoos yimaada. Oo madaxweynuhu la kulmay ganacsatada deegaanka iyo dadka aldoorka ah si muxuu ahaa loo dargeliyo muxuu ahaa cashuurta. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay halkaa waxa la yidhahdo taliska ciidanka ee daraawiishta difaaca muxuu ahaa aaga Buuhoodle. Waxaana uu kala uga warbixiyey muxuu xaaladda difaaca iyo amniga guud ahaan gobolka Caynba. Intaa ka bacdi waxaanu soo marnay ama wafdigu soo mareen deegaano kala duwan. Safarka madaxweynuhu waxaan warbixinta ugu darayaa wuxuu ahaa safar dee madaxweynuhu kusoo kala bixinayay muxuu ahaa baahiyihii deegaankii laga soo doortay ama bulshada reer SSC. Intaa kadib waxyaabaha la qabtay ee maamulka qabtay waxaa ka mid ah mashruuc ama muxuu ahaa caymiska waxbarashada oo qofka wasaaradda waxbarashada muxuu ahaa markii ugu horreysay ka daafurtay SSC in qofka high schoolka dhigta ama dugsiga sare waxa loo yaqaano iyo qofka standard eight-ka dhigtaaba labaduba muxuu ahaa ee xogtoodu wasaaradda federaalka Soomaaliya muxuu qof kastaana muxuu detailskiisa iyo magaciisa halkaa laga helayo. Laba imtixaanna muxuu ahaa imtixaamaadka loo kala qaadaya, midna waa imtixaanka final examka ah, waa wixii 12aad ama high school wasaaradda waxbarashada Soomaaliya qaadaysa, wixii Allah mustacaan standard 8na muxuu ahaa ama dugsiga hoose dhexana istiidada qaadaya sida Puntland, SSC Khaatumo, Hirshabeelle, Galmudug. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeye maamulka hadir jira baa muxuu ahaa baa hormuud ka ah.